Xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayey buug la yidhaahda Geefdiid oo lagu soo ururiyey taariikhda Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Qiiq oo ka mid ah hal abuurka Soomaalida. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, asxaabta siyaasadda, aqoon-yahanno, qoraayo, marti sharaf kale, waxaa lagu qabtay hoteelka Mansoor. Samater Abshir oo ah qoraaga buugga ayaa ka hadlay qeybaha uu ka kooban yahay.
Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed. Waxaa ku cadaynaysa meel kasta uu gaari karayay uu gaaray, ilaa Xamar uu joogay, Hargeysa wuxuu ka aasaasay oo dee maanta kooxda Xidigaha Geeska. Jigjiga wuxuu ahaa kooxdii ugu horreysay ee la aasaaso, Wadani Band qofkii aasaasay. Wuxuu ahaa kooxda Yuba ee la wada yaqaano, dee fanaaniinta way kusoo baxeen, ninkii aasaasay buu ahaa. Wuxuu ahaa macallin dugsiga Wiilwaal Xuseen Giiru wax ka dhigay, macallimiintii ugu horreysay deegaanka Soomaalida buu ahaa. Wuxuu ahaa riwaayadiste ama dee fanaan abwaan maahay, jilaa buu ahaa. 2018-kii halkan buu soo wareegay. Wuxuu ahaa nin faneed, qof hibo faneed wata. Waxaad ku garanaysaa Hargeysa haddana fankii bay ka sii markuu halka yimid fankii wuu.
Gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, Abwaan Cabdiraxmaan Cumar Xaaji, ayaa ka hadlay shakhsiyaddii Abwaan Qiiq iyo doorkii uu ku lahaa Xidigaha Geeska.
Cabdixakiin Somaliland oo keliya fankiisu ma ahayn. Cabdixakiin waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahankii, suugaanyahankii sidan oo kale u soo dhisay Soomaali Galbeed, Jigjiga. Wuxuu ahaa macallin ummadda waqtigiisa soo geliyey. Waxa uu ahaa nin dhiirigeliye ah. Waa ninkii sameeyey heesta calanka Jigjiga. Waa nin yacni kaba ballaaran oo aynu ognahay deegaan kasta inuu raad kaga tegay.
Waxaa iyana munaasabadda hadalla ka jeediyey Ayaan Maxamuud Cashuur oo ka mid ah aasaasaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo Doctor Maxamuud Sheikh.
Sanadood oo runtii aanu aad ay u wada dadaalnay Xidigaha Geeska, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inay buuggan ku soo biiriyeen maktabadda qaranka. Innagana intay joogta ah waxaan rajaynayaa inaynu wada iibsano, waayo abwaanku wuxuu yidhi maalintuu noolaa waxaa joogay intii dhegaystay, laakiin in dhigaal wax laga dhigo waxay noqonaysaa waxay leeyihiin ummadda maanta nool iyo taqarniyada soo socda.
Waxaa loo baahanya in akhridaan, in waxaas garashadiinna wax ka beddelaan. Ummaddu aqoon inagu malihin, ummad dee soo jireen weyn ahoo dee aqoon kala dhaxashay, ama saynis ka kala ahaato ama mabaadiya kala ahaato aragtiya, laakiin waxaanu kala dhaxalnay waa sugaan, yadaana ah halbeeg sugan oo inagu hagaysa hadba wixii dadkaa garashada leh ay inooga tageenoo garashada insaan. Cilmiguba waxa weye waa cilmigu waa maxay? Aqoontu waa waayo aragnimo la ururshay.
Fanaaniinta Mursal Muuse Cumar iyo Khadre Cabdi Sinimo ayaa ka hadlay aqoontii ay u lahaayeen Abwaan Cabdixakiin Qiiq.
Heese kale oo fara badan oo lamaano ah aan la wadaago inamo fanaaniin ah. Waxaan jecelahay, maan jeclayn kolley inaan isaga oo maanta meetiya inaan heestaa qaado, laakiin xusuus dhalinyartaa madaxooga ku qaadaya iyo sidaad ka soo qayb gashay.
Runtii nin aada u fiican buu ahaa, Allah qabriga u nuuro. Aadna waan ku faraxsanahay sidaa xuska ee aynu u sameynaynin maaragtay mabaadi'diisii iyo fikirkiisii iyo halabuurkiisiiba aynu taariikhda uga reebaynay, ummaddana u gaadhsiinaynin.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadalla ka jeediyey Maxamed Sadiiq Dhamme oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Abuurka Qiiq iyo hal abuuro badan oo aan helin in la qoro sugaantooda, dee xilkooga waxa qaadan lahayd akademiyadda cashuurta danyarta lagu ururiyo ku aasaasan ayaa xilkaa inaga furan leh, taasaa ka shaqayn leh, ina soo gaadhsiinay.
Iminka Qadra Sinimo baa halkan ka heestay. Ereyada heesteeda waxaa ku jiray 100% jeer wax la soo bandhigi karo. Caashaqu maxay ahayd?
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.